Mahadsanidin reer Xarar Dheere, mahadsanidin reer Xarar Dheere, waana idin salaamayaa. Guulaysta walaalayaal, waa ku farxay caawa waxaa idinka muuqda. Waxaadna mudantihin in la idin yidhaahdo number one credit in la idin siiya reer Xarar Dheerow. Mahadsanidin reer Xarar Dheerow, mahadsanidin reer Xarar Dheerow. Xarar Dheere magaaladii ugu dambeysay magaalooyinkii la qabto ee laga xoreeyo khawaarijta ayaa waxay noqonaysaa uuna muuqataa magaaladii ugu quruxda badnayd sida looga xusay 17 sano guurada Galmudug. Sidoo kale Xaradheere waxaa ka muuqata buumin, qurux, horumar, haddii Ilaahay ku roon yahay monumintayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay dabaaldeg iyo farxad, macnaha incredible ah. Waa magaalo mudnayd haddii Ilaahay ku roon yahay hiilka loo galay. Waa magaalo mudnayd, dadka joogana waxay mudan yihiin in loo sabciyo. Ree Xarar Dheere, ree Xarar Dheere, ree Xarar Dheere, ree Xarar Dheere, adigay ku taallaa adigoon caroon, xanaaqin, isxumayn. Magaalooyin baa ka horreeyey Xarar Dheere la qabtay, la xoreeyey, ciidan dowladeed galeen, ciidan kale galeen, macawiisley gashay. Badankood waxaan u malayaa saaki laga yaabay ama aad og tahaba in qaarkood dadba weli uusan ku soo noqon. Sidaa awgeed magaalada Xarar Dheere waxay mudan tahay, role modelna u tahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, in dadkeedu ay yihiin resilient, dad adag, soo kaban og, inay macnaha haddii garabka la qabto hore u soconaya, survive ah, aad u qalbi fiican, nafti horayaal ah. Bal ma dhicin magaaladaasi loo qabtay xataa in lasoo weerara ma dhicin. Iyakaa weerar ah dadkeedu, iyakaa Shabaab maraaya meel ka fog 30 kilomitr badda wax kala soo degay oo qarax sida inta saban ku dhufteen oo googo'ay. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo reer Xarar Dheere. Maxaa yeele calankaas iyo habka u muuqdo iyo shacniga caawa waxay u jilayaan waxaad moodaa inay baradheer yihiin. Markii waa magaalo ilbax ah, dadkoodu ilbax yihiin, waa magaalo xeebeed, waa magaalo dadkeedu haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaaba badan Ilaahay isugu daray, waa magaalo haddii Ilaahay ku roon yahay dhadhankeeda hadda la ogaaday. Dadku nin aan walaal lahayn ayaa yaqaan walaalnimo, nin xabsi ku jira ayaa yaqaan xorriyad, nin lugala ayaa yaqaana haddii Ilaahay ku roon yahay curyaan ayaa yaqaan mid cagale oo haddii Ilaahay ku roon yahay socon kara, nin haddii indhala ayaa yaqaan aragtadu waxay tahay, nin haddii Ilaahay ku roon yahay la ciilay ayaa yaqaana waxa ciil yahay, nin haddii marka dadkii waxay Xaradheere waxay fahmeen dadkeeda xilligii hore waxayse fahamsanayn. Laakiin magaalooyinka kale oo lamidka waxaan dhihi lahaa fadlan ku daysada Xaradheere. Waa magaalo muujinaysa soo kabasho xaddhaaf ah, magaalo muujinaysa dadkeedu inay yihiin dad mudan in la garab istaago. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey, dhammaan dowladda Soomaaliyeed qaybtay ka qaadatay, madaxweynaha Galmudug siduu u dedejiyey maamulkeeda iyo sida haddii Ilaahay u kobcayso dadkeeda oo leh mudnaanta koowaad, kuwaasoo haddii la dhaqaajiyey aan ku istaajiyey ma soconaysaa, aan kuu bilaabo waxe ma beeranaysaa, beer aan ku siiye ma abuuranaysaa, doon aan ku siiye ma ku kalluumaysanaysaa, maqaalin aan kuu sameeye kalluun ma ku dabanaysaa. Waxaa ka horreeya wax kasta qofku waxa uu u diyaarsan yahay lala qabtaa. Dhul badanaa jira oo aad u tiro badan oo tobannaan sano ka hor, 15 sano ka hor Shabaab laga xoreeyey, balse dadkii deegaanka waxay awoodi waayeen inay difaacdaan, waana sababta Shabaabka uu ku noolyahay ilaa hadeertaan. Laakiin qofkii markii wax yar uu dhaqaaqay, shacabkii loo tumay, hore u dhaqaaqay, meeshii sii qabsaday, wax yar la kaalmeeyey, waa oo haddana ay ka muuqato shacnigan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dabaaldegan iyo haddii Ilaahay quruxdan, waxaan dhihi karaa Xarar Dheere marra waaxid caawa waa ku farxay aragtidiinna iyo muuqaalkiina, waadna mudnaydeen in haddii Ilaahay ku roon yahay mar labaad waana ahaydeen dad xadaariyiina, waxaadna ahaydeen magaalooyinka ugu horreeyey dadkan Hawiye ay degaan, magaalooyinka ugu ilbaxsanaa. Alfa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Haddii Ilaahay ku roon yahay Xarar Dheere, Xarar Dheere, caawa dabaaldegiinu waa laba dabaaldeg. Caawa dabaaldegiinu waa midka keliyo in la xuso Galmudug mudan. Caawa dabaaldegiinu Muqdisho ilaa Xarar Dheere dhulkii dowladdu qabatay, Xarar Dheere Ceeldheer isku maalinaha la qabtaan u maleeyaa. Weli hadda ma arkin Ceeldheer, laakiin magaalooyin kalea ka horreeyey. Maxaa hadda ka muuqda? Sidaa awgeed waxaa la rabaa in lagu tartamo. Haddii Ookiyaalo lagu siiyo, wax ku arag. Haddii lagu siiyo, haddii ilay kuriya, fallaaro ku ugaarso, laakiin fallaaraa lagu siina igu ugaar waa doqonnimo. Waxaan rabaa inaan dhaho mahadsanidin reer Xarar Dheere, mahadsanidin reer Xarar Dheere. Waana idin salaamayaa. 17 guurada Galmudug sanadkaa sanadkeeda insha Allahu Xarar Dheero sidaa ka qorxoon ayaan 18 guurada sugaynaa. Waxaana leeyahay guulaysta walaalayaal. Waa ku farxay caawa waxaa idinka muuqda. Waxaadna mudantihin in la idin yidhaahdo number one credit in la idin siiya reer Xarar Dheerow. Mahadsanidin reer Xarar Dheerow, mahadsanidin reer Xarar Dheerow.